Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Arbacay, taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sannadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee caawaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya oo taageero la yaable u muujiyey madaxweyne Farmaajo xilli guddoomiye Mursal uu qaadacay natiijooyinkii ka soo baxay shirkii ay Dhuusamareeb ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaad daawan doontaan caawa guddoonka golaha shacabka oo maanta ka farxiyey Farmaajo, iyaga oo sheegay in la aadi doono doorasho qof iyo cod ah. Wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweyne Farmaajo ee Dhuusamareeb xilli magaaladaas aysan ku sugnayn madaxda dowlad goboleedyada oo isugu tegay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo oo keligood ku kulmaya Dhuusamareeb iyo xog culus oo laga helay tegista Farmaajo ee caasimadda Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaas iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo si cad ula saftay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Maraykanka oo war ka soo saaray diyaaraddii ku burburtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hal arrinna daboolka ka qaaday. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo si xun loogu karbaashay kulankii maanta ee golahaasi, waxaana loo diray Cawad fariin la yaab leh. Iyo xidhiirka Soomaaliya iyo Masar oo 60 sano kadib ku dhow inuu burburo. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeena caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminka kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Haddii ay tahay saaxiib booqashadaadii ugu horreysay ee janalka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya oo ay usoo dhacaan xogaha aalaaba halkan aan sida deg deg ah usoo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageero la yaab leh u muujiyey madaxweyne Farmaajo xilli guddoomiye Mursal uu qaadacay natiijooyinkii ka soo baxay shirkii ay Dhuusamareeb ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu ku farxay warka ka soo yeray guddoonka golaha shacabka, kaas oo ah in la aadi doono doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si adag uga hor yimid go'aamadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha ayaa joogay kulankii ay baarlamaanka uga hadleen maanta akhrinta labaad ee dib u eegista sharciga xisbiyada dalka, wuxuuna ka dhawaajiyey inaysan ahayn wax la aqbali karo in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban. Waxa uuna tilmaamay in la aadi doono doorasho qof iyo cod ah, waxa uuna arrinkaas u cuskaday inay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiye Mursal wuxuu xildhibaanada u sheegay in maamul goboleedyada aysan xaq u lahayn in ay go'aan ka gaaraan jihada loo marayo doorashada dalka, taa beddelkeeda ay iyagu mas-uul ka yihiin wax walba. Waxa uuna carabka ku dhuftay in aysan aqoonsanayn natiijooyinka ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, kaas oo yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in dalka uu aadi doono doorasho dadban, islamar ahaantaana wakhtigan aysan suuragal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo. Waxa uuna dab ku sii shiday arrimaha doorashooyinka dalka guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ma aqbali karno doorasho dadban iyadoo aan ansixinay sharcigii doorashada. Ma jirto meel ay wakhtigan ku qoran tahay in la aado doorasho dadban. Baarlamaanka ayaa iska leh sharci walba oo doorashada lagu aadi lahaa, ma ahan wax khuseeya maamul goboleedyada, ayuu si xanaaqle u yidhi guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha golaha shacabka Mursal ayaa sheegay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo ku sugan Dhuusamareeb uusan matelin baarlamaanka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Shirka Dhuusamareeb dhowaan ka dhacay ayaa waxaa la isla gartay in dalka uu galo doorasho dadban, tii oo ay jirto in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu casuumay shirkaasi. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya uu arrinkan aad ugu farxay, maadaama baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in la aadi doono doorasho qof iyo cod ah, isaga oo baarlamaanku sheegay inaysan aqoonsanayn natiijooyinka ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb oo uu ugu horreeyo qodobka ah in la aadi doono doorasho dadban. Dhinaca kalena, haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo Dhuusamareeb, xilli magaalada Dhuusamareeb ay dhammaan ka tageen madaxda maamul goboleedyada oo isugu tegay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Saacadaha soo aadan waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu wadaa inuu gaaro wafdi hordhac u ah madaxweyne Farmaajo, kaasi oo dhowaan safar ku tegaya magaaladaasi. Magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo, xilli maanta la filayo inay tegi doonaan wafdi hordhac u ah madaxweynaha, kuwaas oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada u ah ee sida gaarka u tababaran. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey xilli halkaas ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi hogaaminayo ayaa iyaguna shalay waxay gaareen magaaladaasi, isagoona ra-iisul wasaaruhu kulamo goonigooniya la yeeshay madaxda maamulada dalka, kuwaas oo hadda isugu tegay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Shirif Falagle.
Ayaa u warramay warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey safarka la filayo inuu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Falagle ayaa sheegay in qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha ay haatan ka socoto deegaanada Galmudug, gaar ahaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa xusay in madaxweynaha uu ka qaybgelayo wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb, kaasi uu tilmaamay inuu furmi doono marka laga soo laabto aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Xasan Abshir, oo ka dhacaya magaalada Garowe ee xarunta waa maamulka Puntland. Ma shaacan wasiirka warfaafinta Galmudug wakhtiga rasmiga ah ee uu bilaabanayo shirka labaad, balse waxa uu carabka ku dhuftay inuu dhici doono wakhtiga ugu dhow. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, madaxda dowlad goboleedyada dalka oo dhowaan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa gebi ahaanba waxa ay isugu tageen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal gaaray dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka jira dalka, sida Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay dib ugu laabtay Garowe ayaa mas-uuliyiintaasi ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garowe. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta qayb ka ahaa guddoonka baarlamaanka Puntland iyo golayaasha kale ee maamulkaasi. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ka qaybgalaya aaska halkaasi loogu sameynayo madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdi Xaashi, iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, isagana Allah u naxariistee, Xasan Abshir Faarax, oo ku kala geeriyooday dalalka Kenya iyo Turkiga. Waxaa sidoo kale goor sii horreysay Garowe gaaray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi, oo isaguna ka qaybgalaya munaasabadda aaskaasi. Ammaanka guud ee Garowe ayaa la xoojiyey, waxaana magaaladaasi laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee aaska qaran ee loo sameynayo, Allah u wada naxariiste, labadaasi marxuum. Markaana xog ku saabsan ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo oo keligood ku kulmaya Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in markaasi halkaas ay ku kulmayaan madaxda ugu sarreysa ee dalka, sida ra-iisul wasaaraha oo isagu halkaas ku sugan iyo Farmaajo oo halkaas tegi doona. Sababta ay keligood u kulmayaan ayaa waxay tahay in madaxdii ee maamul goboleedyada ee iyagu dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ay jiraan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, si ay halkaas uga qayb galaan aaska mas-uuliyiin hore oo geeriyootay. Waxaa sidoo kale wararka aan helayno ay sheegayaan in guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isaguna ku sugan Garowe islamarhaantana la kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, uu halkaas ka wado qabanqaabo ku aadan sidii maamul goboleedyada ay madaxweyne Farmaajo ugu riixi lahaayeen in ay markaasi wada hadal galaan. Cabdi Xaashi ayaa waxa uu si cad u taageersan yahay madaxda maamul goboleedyada, isaga oo markaasi magaalada Garowe kulamo goonigooniga kula qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee iyagu dhowaanahanba ku shirsanaa magaalada Dhuusamareeb. Lama oga natiijada ka soo bixi doonta shirka labaad ee la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo markan ay yeelanayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, sida Farmaajo iyo Kheere, iyo madaxda maamul goboleedyada oo iyagu shirkan haatan la filayo inuu dhaco shir ka horreeyo ku yeesha Dhuusamareeb, kuwaas oo qodobo ku saabsan doorashooyinka dalka soo saaray. Waxaana ugu muhiimsanaa in dalka uusan xilligan diyaar u hayn doorasho qof iyo cod ah, islamar ahaantana la aadi doono doorasho dadban. Maraykankana waxa uu war ka soo saaray diyaaraddii ku burburtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay diyaaraddii shalay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Maraykanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay burburka diyaaraddaasi iyo gargaarkii ay siday oo gebi ahaanba halkaas ku baaba'ay, maadaama uu dab xooggan ka kacay, sida lagu sheegay war ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay si weyn uga faraxsan tahay in burburka diyaaradda uusan ka dhalan wax dhimasho ah. Safaaradda ayaa si kooban u sheegtay in gargaarka ay siday diyaaraddaasi uu ahaa mid ka yimid dowladda Maraykanka, ayna sii wadi doonaan taageerada dowladda federaalka iyo midka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay safaaraddu u mahad celisay mas-uuliyiintii sida deg deg ah uga falceliyey burburka diyaaraddaasi, islamarkaana samato bixiyey shaqaalihii saarnaa. Diyaaradda burburtay oo ahayd nuuca xamuulka ayaa waxaa markaasi laga lahaa Kenya, waxayna si gaara ugu kiraysneyd hay-adda Qaramada Midoobay, sida wararkii horeba lagu sheegay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa si xun loogu karbaashay kulankii maanta ee golahaasi, waxaana loo diray fariin la yaab leh. Waxaa maanta furmay kulankii 16aad ee kala fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xarunta kumeel gaarka ah ee golaha shacabka maanta ka dhacay kulan guud oo golaha shacabku ay yeesheen, kaas oo looga hadlayay aqrinta labaad ee xeerka xisbiyada dalka. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba arrintii la yaabka lahayd ee maanta ka dhacday kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ahayd markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, ay eedeyn la yaab leh u jeediyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Kaas oo ay ku eedeeyeen in uu ka qayb galay casuumaad aan markaasi loo fidin. Dhinaca kale, guddoomiye Mursal ayaa ku eedeeyey ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, mid shaqadiisii gabay, islamarkaana shalay raacay wafdigii Kheyre oo aan looga wicin, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, xildhibaan Dalxa ayaa isaguna eedeyn kulul u jeediyey guddoomiye Cawad, waxa uuna sheegay inuu yahay kulundi markaasi ka qaybgalaya meel aan laga wacan. Waxa uu sheegay afhayeenka Golaha Shacabka in Mahad Cawad uusan ku matali karin shirka Dhuusamareeb, sidaa awgeedna ay tani muujinayso kala jab ku yimid guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambayntiina, xiriirkii Soomaaliya iyo Masar ayaa 60 sano kadib ku dhow inuu burburo. Madaxweyne Siisi oo bilaabay inuu farageliyo siyaasadda Soomaaliya, isaga oo wafdi u diray Somaliland iyo Puntland. Haddaba waa maxay qorshaha Masar? Dowladda Soomaaliya oo shuruud adag ku xirtay in dib loo soo celiyo xiriirkii Qaahira iyo Muqdisho. Xog dheeraad ah ayaa markaasi ka soo baxaya ee xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Masar oo ah xiisad siyaasadeed. Qatar oo ka guulaysatay dalalkii Carabta xilli Soomaaliya ahayd dalkii sida weyn gacanta u siiyey. Guddoomiyaha maxkamadda ICJ oo Soomaaliya ka soo jeeda ayaa dhankiisa xukmiyey dacwad ay Qatar ku guulaysatay, waxaana haatan muuqanaya in uu burbur ku imaanayo xiriirkii soo jireenka ahaa ee markaas u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay door dhexdhexaada ka qaadatay muranka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee la xiriira biyo-xireenka webiga Niil. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ood kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.